Waxaad yeeshiin marka diinaad ku dhimahaysay, waa idiin dhacantay. Ninka ku dhintay waa jihaad. Haddii aad tiraahdo kuwaan ku bannaan ku bannaankaa, marka haddaad ku dhimato ama wax ku dishan, haddana ahlu janna taa. Naftaada iyo maalkaaga iyo aradaada iyo diinta, afartaas ninkii kugu soo dhigto inaad ku jihaadto. Waxaa leeyahay culammadu waxayna tiri laba waa ku bannaan ku bannaan, labane haddaad ka jeesida ahlu naaraad bata. Naftaada iyo maalkaaga ama idil ama day waa dhigi kartaa la yidhi cadow ninka kugu soo dhigta, hadduu xataa walaalkaa yahay, ama idil ama day. Maalkaaga ninkii kugu soo dhigtana ama dhac ama iskale, labadaas waa ku bannaan ku bannaan. Laakiin aradaada iyo diinta ruuxi kugu soo dhigto adoo xag kusii jeeday ku dhacda, xitaa ahlu naaraad taa. Haddii aad tiraahdo kuwaan ku bannaan ku bannaankaa, marka haddaad ku dhimato ama wax ku dishan, haddana ahlu janna taa. Dadka maqan oo odayaasha oo sideenoo kale oo ilmooyinta ahuna waa idiin maqan tahay, ma idigama maqno. Waa idiin maqan tahay, ma idigama. Warkaas fiirsaya, waa idiin maqan tahay, idigama maqno. Annagu hadda Ilaahay shaahid uu iga yahay, hadda waxaan cilaaminayna annagoo idila jirno sida waxaan ku soo noqon lahayn, haddana kasii shaqaynayn waxaan ku soo noqon lahayn inta la imaanayna. Waxaad yeeshiin marka diinaad ku dhimahaysay, waa idiin dhacantay. Ninka ku dhintay waa jihaad, waa u dhacantay, waa nin jihaaday. Jihaad shareecadii islaamkaa kuu ogolaatay inaad jihaaddo. Ilaahayna waa naga aqbalaba dad islaam oo diintiisa ku dhimana oo deeqiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa difaacanaano, Ilaahay waa naga aqbale. Walaalayaal, inoo soo duceeya qur xarajiifaatiin, annaguna waa idin ducaynaa, lafteenu xarajiifaana.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.